Waxaan oggolaaday soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Golaha wasiirada kalsooniday ayay haystaan. Waxaan u caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan ognahay xaaladda dalka uu marayo, waanu ayidsannahay soo jeedintaas, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalkiisa sii wata war-saxaafadeedka, ayaa waxa uu muujiyey baahida loo qabo in xilligani la dardargeliyo howlaha adag ee horyaala dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu ku nuxnuxsaday in baarlamaanka Soomaaliya looga fadhiyo in codka kalsoonida ay siiyaan xukuumadda cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kalsooni uu ku qabo xukuumadda cusub ee lasoo dhisay inay dardargelin doonto howlaha dalka Soomaaliya, xilligana looga fadhiyo in dowladdu ay hirgeliso, isagoo carabka ku dhiftay inay jiraan baahiya loo qabo in la nidaamiyo hay-adaha maaliyadda iyo weliba in lagu dadaalo dib u soo celinta amniga waddanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleba looga fadhiyo xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.